Horta isagu kiis ku socdaa Kayse laftarkiisa. Haddaba haddii aan anigu iminka Najiib ahaan isiraado isaga dacweey, caddaymo igu filan waan hayaa oo isagoo fiidooye ka hanjabaya oo le kuwaa dila, kuwaa laaya, iska daa wax kale, isagoo le maanta dadka Jarmalka ku noolay saaqaay oo dhan haddii aan is idhaahdo 30 ka mid a maanta kow kaga sii rag baan u adeegsanaya iyo hawsha ay fududaynayo oo wejigiisu soo yaalloo hadlaya ayuu miidiyaha yaallaa.
Waa gartay.
Qofku horta intaanu iska hadal inuu isagu isa soo akhristaa wanaagsan. Iminka dalkan Jarmalkaan anigu ku noolahay ku dhowaad 7 sano meelahaasaa ku noolay. 3dii sanee hore aniga waxay kaga luntay sharcigan barashadiisa iyo luuqadda dalka barashadeeda. Nin dhuumanayo oo la sirayo oo sida raggaa iminka ay badka isku keeneen oo ummaduba arkaysa isku keenayena ma yihi.
Waa gartay.
Marka hadalka adaa kaaga baxayaaye, waxaan u sheegayaa dhalinyarada meelaha la wareegaysa waxbuu qaatay iyo waxbuu orday iyo mid baa arkay baal dhowta xataa lahaa islaamuu laayey, odayuu laayey, meel guutuu hogaaminayey. Ma garanaysaa dadkani saaxiib waddadii naga horeeya. Maanta haddaan iminka intaan anigu cararaan booliska u galo aan idhaahdo qofkaa iyo qofkaasi qof buka kaga siiyey, anaa horta lay baaraya intaan isagii loo tegin oo la odhanaya adigu sidaad ku ogaatay, xillimuu dilay, maxaa adiga hawshan kaa galay, maxaad kugu kalifay inaad noo soo sheegto? Iminka waxaan arkayay Kabtan Ayuub iyo qolo kale oo lahayd xalay iyo habeen hore iyo dadkan Isaaqa iyo Jarmalka ku nool iyo reeraha dadka Somaliland ka yimaada badankoodu waxay isku dhiibaan reera aan iyagu ahayn oo gabooyi isku dhiibaan ama deegaana aanay lahayn bay yidhahdaan waanu ka soo jeednaa. Su-aasha iminka markuu booliska ula galo yidhahdo qofkaasi halkaa iyo halkaa kamuu iman ama reerkaa iyo reerkaa maahe, waa reerkaa iyo reerkaa, su-aasha la weydiinaya isaga waxa weeye sidaad ku ogaatay qofkan interviewgiisa iyo wuxuu isagu noo sheegto hor. Haddama garatay? Waayo waa Datenschutz, waa privatkii qofka weeyi. Sidaad adigu ku ogaatay baa la odhanayaa, ileen annaga iyo isagu noo dhexeeyo, annaga interviewga isaga ka qaadnaye, adna meesha maa joogine, hakaad kala timi waxan.
Waa gartay.
Markaa dhalinyarada waxaan leeyahay aan idin saxoon weliba idinka qish anigu idin siiya ee inta aydaan wax dacweyn waxaad soo barataan qaabka wax loo dacweeyo iyo waddada loo maro.
Laakiin hadda
Kabtan Ayuub iyo qolo kale oo lahayd xalay iyo habeen hore iyo dadkan Isaaqa iyo Jarmalka ku nool iyo reeraha dadka Somaliland ka yimaada badankoodu waxay isku dhiibaan reera aan iyagu ahayn oo gabooyi isku dhiibaan ama deegaana aanay lahayn bay yidhahdaan waanu ka soo jeednaa. Su-aasha iminka markuu booliska ula galo yidhahdo qofkaasi halkaa iyo halkaa kamuu iman ama reerkaa iyo reerkaa maahe, waa reerkaa iyo reerkaa, su-aasha la weydiinaya isaga waxa weeye sidaad ku ogaatay qofkan interviewgiisa iyo wuxuu isagu noo sheegto hor. Haddama garatay? Waayo waa Datenschutz, waa privatkii qofka weeyi. Sidaad adigu ku ogaatay baa la odhanayaa, ileen annaga iyo isagu noo dhexeeyo, annaga interviewga isaga ka qaadnaye, adna meesha maa joogine, hakaad kala timi waxan.
Waa gartay.
Markaa dhalinyarada waxaan leeyahay aan idin saxoon weliba idinka qish anigu idin siiya ee inta aydaan wax dacweyn waxaad soo barataan qaabka wax loo dacweeyo iyo waddada loo maro.
Laakiin hadda haddaad tiri reer Jarmal inaa hadda isla gogodaan baad ku diyaar garoodeen miyaa Soomaalida ilaa ku nool haddaad tiri?
Inaad horta waxaa la yidhi nin baa beri maamaahayo aana maamaadaasaan badanka soo qaatayo, wuxuu yidhi haddii aan shimbira ka baqayo hadhuudh maan beerteen.
Nin walba saasuu leeyahay, nin walba.
Soo nin walba saamale. Anigu haddii aan maamaa iyo meelahana laga soo wareegayayo waxaa ka baqayo calankan maan qaateen oo joogyadaad aragtay meelaha kumaan dhigteen oo calankan maan babiyeen oo ma badheedheen.
Waa gartay.
Wuxuu sharcigu aniga xaq iigu leeyahay iyo waxaan anigu xaq u leeyahayna 3 sanaan baranayay baan kuuri.
Waa gartay.
Oo dad caddaan ay gacanta igu hayeen.
Waa gartay.
Markaa waxaan leeyahay dhalinyarada isku dayo, isku day wanaagsan sameeyo oo idinku ha xidhmina uun idinku hasko. Iminka Kabtaniyo waxa la weerarkayo wuxuu lahaa dad baa Ingiriiska tegey, dad baa yaacay. Ma caqliga iyagu caayaya dadkan labada cisho ku yaacay ee Ingiriiska ku tegey maxay ahaayeen ayaan isweydiinaya anuu.
Oo okay, horta ninka la dhaho Captain Ayub TV baa laga soo daayey.
Ahey.
TV-gaasna hadda kahor ninkan nin baa laga soo daayey.
Wanga de waa TV-gii koowaad ee Jarmalka, waa telefishinkii qaranka dalka wey.
Maya. Maraykanka hadda maaragtay nin jooga Xuseen Oji la yidhaahdo. Hadda kahor waxaa laga soo daayey BBC London, BBC and America iyo London iyo Soomaalida waxaa lagu soo qoray inuu dhibaato geystay iyo blackmail wax noocaasna. Mana arag hadda Xuseen Oji cid wax ku samaysay ama maxkamad qabsatay. TV-ga laga soo daayey labadaa nin waa TV caalamiya, laakiin micnaheedu maaha maxkamad.
Waa run.
Dowladdu haysata meelna kuma arag anagu dowladdu haysata.
Ma haysataba dowlad.
Hadda aniga generaalka Sanaag baan ahay. Arrin haddaan ka hadlo micnaheedu maaha Xasan Sheekh Maxamuud ama Ciro ama madaxweyne kale ama mucud rabe cid ha joogo inuu igala socdo. Maxaa lagu caddaynayaa horta in TV-gani dowladda nimankan haysato?
Horta arka Sanaagu adiga laftarkaaga qurbaad nagula nooshay.
Aada weyn.
Meeshan line baa la raacaa, sharci la yidhaahdo, sharcigaasaa la raacaa. Haddii aad dhinac uga degto, iska daa wax kale, raggana telefoonadeenii dhegeystaan dii oo WhatsAppyadeennii dhegeystaan oo Snapchatyadeennii dhegeystaan, ma garanaysaa? War ragga waxaa jira habeen dheeli guryahooda loo daata 12-kii habeennimo la baadho dee guryahooda iyo laabtoonadooda iyo moobiladooda.
Asaan beenahay.
Telefishinka raggan laga sii daayay waa telefishinkii koowaad ee dalka weeye. Iminka aniga bil walba 18 euro laga qaadaa, haddii aan shaqaynayo iyo haddaan aan shaqaynaynba.
TV-ga qaranka Jarmalka.
Waa telefishinkii qaranka, waa telefishinkii koowaad. Waxa igu qasaba inaan 18-ka euro bil walba bixiyo, hadda ama aan daawada ama yaanaan daawan, anigii taalla, waa igu qasab. Eeg, dalkii iminka waxaa laga yaabaa inuu qofku markuu TV-ga isagu iskii u tago uu soo xidhay inuu lacag
Waxaa khasaba inaad TV-ga aad ku shubatid lacag, khasaba TV-ga.
18 ama gurigaaga hadduu doono yaanu muraayadiba oolis oo TV-ga muraayad lagama daawado, qasab ma aha inaad muraayad soo iibsato markaad doonaysa inaad wax daawato. Qof kasta oo Jarmalka ku adreesa, dadka xanuunsanaya ee dadka marka laga yimaado ee shaqaysanaya, waxaa ku qasaba bil walba inuu 18 euro bixiyo.
Waa naga duwantahay, annaga waa bilaashe.
Haa, annaga waa qasab. Haddaba 18 euro ayaad bixinaysaa, waad ku.